Maryam Maxamuud Cabdi Mukhtaar Sheekh. Hooyadeen waxaa la lahaa Faadumo Muumin Xaaji.
Rasaas ay rideen ciidanka dowladda ayaa beddeshay nolosha Maryan.
Walaasheen waxaa la lahaa Raxmo.
Muddo ku dhow 7 bil ayay raadinaysaa qoyskooda. Iyada iyo hooyadeed oo maraya waddada warshadaha ee Muqdisho ayay dareentay qalqal iyo cabsi markii ay maqashay rasaas ay ridayeen ciidanka ammaanka. Waqtigaas ilaa iyo hadda, Maryan waxay subax kasta raadisaa qoyskeeda oo 7 qof ka kooban.
Markaas oo Kismaayo ka soo duurnay, meel buushaa soo degnay, buushkaas hal habeenaa seexnay. Eedaday oo hooyaday isku magac yihiin ma asaan tir Maryan aa liiga keenay, hayaa la dhahay. Markaas ani hooyaday soo raacnay, baabuur markaas soo kornay, baabuurka markaa fuulnay, haddana baabuur kalaa kasii degnay, baabuurkii oo fuulnaa kasii degnay, baabuurka kale oo dambeeska oo fuulnay, baabuurkaas unka waxa u soconay warshad siyaarka daraqa. Laba baabuuraa isku dhaceen, laba baabuur markay isku dhaceen, labadii ninaas dagaaleen. Markaas baabuur Cabdilaal uu wacay, baabuurkii amaaday meesha xabadaal daadiyay, dadka dhan way kala ordeen, anna waa kala ordeen, naag ay soo qabatay. Naagtaasna waxay ajuuri aan waxay u keentay Isaaq Cabdow ii keentay. Saasaan joogay Isaaq Cabdow. Markaa bil la joogo iid weyneed waa la joogay. Marka Bulxuwey uu degan yahay.
Isaaq intuu deganaa?
Markaa la joog walaashiisoo ii keenay warshad caanaha oo keenay, intaa joogaa.
Tani waa sheeko qoys oo dareen leh. Maryan waa gabar 11 sano jir ah oo qoyskeeda ka maqan wax ka badan 7 bilood. Waxay ku nooshahay gurigan oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxay codsanaysaa in laga saaciideeyo sidii ula midoobi lahayd qoyskeeda oo hadda sida ay sheegtay ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bile Cali Jaamac waxa uu ka mid yahay qoyska hadda gacanta ku haya gabadhan ambadka ah.
Maryan waxay in muddo ah moogtahay qoyskeedii oo muddo 5 bilood ah ka badan. Maryan waxaan ku haynaa gacanta annagaan daryeelno si islaamnimo ah, si muslimnimo ah iyo si soomaalinimo ah. Dabcan Maryan aqoon ma lihin, waa gabar yar oo sidaad u arkaysaan waxaad ka muuqato inay tahay qof gabar aad u yar oo haddana reemiyi ah oonan garanaynin lambaro iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan maantay go'aansanay inaan juhdinu mar walba ku bixi jirnay si Maryan dadkeeda ku heli jirtay, idaacadahan ka baafin jirnay, balse maanta waxaan ka helnay TV-ga Horn Cable TV inay nagu saacidaan inay muuqaaladeeda gabadha noo baahiyaan, sawiradeeda noo baahiyaan, si aan ay dadkeeda ula soo xiriiraan ama ay u arkaan.
Maryan waa agoon, muddo badan ayay ku noolayd magaalada Kismaayo. Waxa ay luntay maalin un kadib markii qoyskeeda uu u soo guuray Muqdisho. Waxay rajaynaysaa in caasimadda Soomaaliya ay kula midowdo qoyskeeda oo ay yaraan u ahayd. Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.